Ururada iyo asxaabta qaranka ayaa maanta oo ah maalintii saddexaad waxa uu lahaa urur siyaasadeedka Horseed. Haddaba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta urur siyaasadeedka Horseed uu wacdara ka dhigay, halkaasi oo beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo fagaarayaasheedu taageerayaasha kula hadleen. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madaxda ururka heer gobol iyo heer degmo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Isku salaamaynaa salaamta Islaamka. Cabdullaahi Dareewal, geesiga xulashada Somaliland, baynu ku soo dhaweynaynaa halka. Waa laga tashaday, waa nin la isku raacay, waa nin gabadhiisuna ninku armaadiisu dee waa marka hore waa anigoos, waa reer aan kala hadhin, waa reer ficil leh, waa reerkii Ceerigaabo geesiyaashoodii lagu badbaadinayo innakoo dhiiga. Marka waxaanu leenahay waa ku soo dhawaynaynaa Cabdullaahi Dareewal iyo waa ku soo dhawaynaynaa iyo xisbiga Horseed baanu ku soo dhawaynaynaa, waanu dooranaynaa. Haddaanu reer Ceerigaabo nahaya, abaal bay nagu leeyihiin, waayo gaar ahaan waan hoos loo eegaa aataantoodiina waa taallaa aabayaashii gobol Sanaag, taana waa inagu leeyihiin, dib bay u soo eegayaan. Waa mid yaal, waa la yaqaan, midna wuxuu yaal Haashimku goor baa la yidhaahdaa, waa aabayaashii, dib bay u soo jeedaan hadda qoyska marka kaadi, laakiin waa Soomaali guud, waa ninkaas loo xeeray iyo xisbigiisa Somaliland waa la yaqaan xadkeeda, waa lagu wada kalsoon yahay. Xisbiga Cabdullaahi Dareewal xisbiga hogaaminaya mujaahidka waa nin ku caanbaxay cadaalad iyo halgan, waa nin wixii naga niman maanta soo celin kara. 7 sanood waa daaweynay, waa nin inaynu isku raacno Soomaaliya, waa israacsanta soo hoyka guul maanta, guul, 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 guul. Waa ina doorta reer Ceerigaabo hoos madaxanina Soomaaliya ayaa u qaban.
Waxaa maanta farxad noo ah nin in badan aanu sugaynay, mujaahidkaygii weynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo aanu in badan sugaynay, iyo ururkiisii oo maanta noogu yimi magaaladeedii, goobtayadii. Codkana saasaanu diyaar ugula nahay, insha Allah. Cabdilaahi Darawal waa nin Somaliland abaal weyn ku leh. Ninkii taariikhda SNM garanaya wuu garanayaa. Wuxuu ahaa nin aada uga dhex muuqda taariikhda SNM ku leh taariikh weyn. Raggii abaalka inoo galay inaynu doorannay mudan yihiin, inaynu doorannay mudan yihiin hadda iyo soo Horsee dooran mayno, soo Horsee dooran mayno. Mujaahidkeenna soofarteenna ugu hiilin mayno, soofarteenna ku soo saari mayno. Cabdilaahi Darawal wuu guulaysanayaa, guul uma baahna, shacabkiisaa barbartaa.
Salaami kadib, waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay dabaaldega gudoomiye Cabdulaahi Darawal. Waxaa la doonayaa inaynu wada shaqayno oo si hufan u wada shaqayno. Gobolka Sanaag darafyadiisa oo dhan waa iska dhex arkaan, cid aan joogin ma laha. Waxaa Ilaahay mahadiisa in nabadgelyo inoogu soo dhammaatay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa cuqaasha, maxaanku, marti sharafta, dumarka, dhalinyarada oo codeeya. Waxaan leeyahay codkeena sare idinkaa xor u ah, laakiin codkeena hoose waa inaynu siinaa Cabdilaahi Darawal. Diyaar moo tihiin? Diyaar moo tihiin? Sidaasay inoo balana, sidaa ayaa inoo balana. Nambarka codeyntuna waa number 3. Sidaa ma isla qaadanay?
Cabdullaahi Darawal waa nin dalkiisa dhiigiisa u shubay dalka Somaliland. Anu hurno, codkaanu siina walaalayaa, codkaan u hurno. Cabdullaahi Darawal ha noolaado. Salaam baan u dirayaa Cabdullaahi Darawal, salaam laabnee ka soo go'day baan u dirayaa. Hasoona ha guulaysto, ha jiro magaciisu, ha jiro Horseed, ha jiro xisbiyada soo baxaa ka mid noqdo Ilaahay ciidankii. Waxaan leeyahay reer Sanaag mid ha noqdaan, reer Sanaag ciidamada ha noqdaan, dumarkuna ha guulaystaan meel kastay joogaan. Codkeennaga hayna, dhalinyaray, codkeennaga hayna.
Kaadharka aynu ilaashano, kaadharka aynu ilaashano, kaadharka aynu tirsanno, axfidna kaadharka, walaalayaal.
Ka midka nahay ee maanta sida weyn ugu soo baxay urur siyaasadeedka Horseed, aad baa ugu mahadsan tihiin. Ballanteenu waa urur siyaasadeedka Horseed, aynu codka hoose siino. Astaanteenu waa lambar 3, iyo inaanu hamoogaanina heer Ceergaabo. Waa mahadsan tihiin, aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaanu soo dhaweynay xisbiga. Cabdulaahi Darawal waa nin mujaahida, waa nin, maxaan ku dhahdaye, ku leh Somaliland abaal badan ku leh. Aad baa u mahadsan tihiin. Aynu doorano, aynu doorano Horseed. Ballanteenu waa Horseed. Aynu doorano heer Ceerigaabo, codka hoose aynu Horseed siino. Waa mahadsantihiin maanta sida weyna ugu soo bannaan baxdeen urur siyaasadeedka Horseed. Aad baan idinku
Hore Ceerigaabay aad baynu islaamaynaa. Maanta urur siyaasadeedkii Horseed baynu wadnaa, Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal Somaliland oo dhan waa isku wada mid. Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo waxay maanta looga baahan yahay Cabdilaahi Darawal inaan maanta soo saarno. Cabdilaahi Darawal Somaliland oo dhan waa isku wada mid, waa halgamaa u soo halgamay Somaliland oo dhan, abaal badan uu inagu leeyahay. Aan Cabdilaahi Darawal soo dhowayno.
Siyaasadeedka Horseed sida wanaagsan aad usoo ajiibteen, waxa weeye ololihii maanta inoo qabsoomay. Waxa weeye ballanteen waa inaanu codayno ururka Horseed. Ballanteen waayo, ballanteen waayo, ballanteen waayo Horseed. 8da subaxnimo wuu soo baxayaa. Waxa weeye ballanteen waynu ururka Horseed u codaynaa. Waxa weeye farteenna siinaa, codkeenna siinaa. Ballanteen waayo Horseed ha guulaysto. Horseed waa urur Somaliland oo dhani leedahay, urur gaara maaha. Waxa weeye Cabdilaahi Darawal waa nin dalka wax badan soo gashtay, abaal badan u galay. Marka waxa weeye ballanteenu waa ururka Horseed, taageerayaasha gobolka Sanaag ee urur siyaasadeedka Horseed.
Raxmaan raxiim. Maanta Ceerigaabo shacabweynaha iskugu soo baxay waanu mahad celinaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba odayaasha reer Ceerigaabo goobta ka hadlay, ballan qaaday, iyo hawaalweynaha ballan qaaday, iyo dhammaan dhalinyarada oo hiil lahoo noo muujiyey. Reer Ceerigaabo waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ceerigaabo waxaan leeyahay Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal mujaahidku abaal badan buu ku leeyahay. Waa mujaahid waddankan usoo halgamay, waa mujaahid xubnihii ugu firfircoonaa ee SNM, waa mujaahidkii Berbera ku guulaystay lagu duceeyey inuu faqashtii ka saaro. Dhiigga aad ku nooshihiin, dheecaanka aad ku nooshihiin waa dhiiggii mujaahidiinta SNM weeyaan. Maanta dhalinyartaa quruxda badan, hablaheena qurux badan ee reer Ceerigaabo waxay ku nool yihiin waxa weeyaan halgan ay hore u bixiyeen ragga ka mid ah, halkan ay hore u bixiyeen ayaa maanta haddaynu nahay dhalinyarta aynu ku noolaanaynaa. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa nin ay dadkoo dhan u siman yihiin, waa nin ummadda oo dhan ay wada yaqaanaan, gobol ilaa gobol, bari ilaa galbeed, cadaalad baa laga yaqaanaa. Laba xil buu soo qabtay, wasiirada Somaliland buu ka mid ahaa markuu wasaaradda hayay. Waa la yaqaanaa inaanu hanti luusan, inuu daacad ahaa, inaanu reerkooda shaqaalaha aanu qorin. Maanta reer Ceerigaabo abaal badan buu ku leeyahay. Hadduu ururka siyaasadeedka Horseed mujaahidka Xuseen Iimaan Darawal horjoogo u yahay, mujaahidku waa nin Araba, Arabna reer Ceerigaabo abaal bay ku leeyihiin. Buurta Daale ayuu ku aasan yahay Arab Sheekh Isxaaq, odaygii Daale Arab buu ku aasan yahay. Daale Arab waa wada taqaanaan. Odayga labaadoo ku aasan halkan Ceerigaabo waa Haashi Haashin Abakar, waa nin ka mid ah Arab. Laba odayo waaweyn ayaa ku aasan Ceerigaabo. Ceerigaabo abaal baanu ku leenahay. Abaalka ayna soo celisaan diyaar noo tiidiin? Reer Ceerigaabo diyaar noo tiidiin? Abaalkaa ma soo celinaysaa? Codkeena ma siinaysaan? Ballan ma tahay? Martida ma soo dhaweynaysaa? Horseed ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Horseed ha guulaysto. Astaanteeduna waa number 3, astaanteeduna waa number 3. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ha guulaysto. Ururka siyaasadeedka Horseed wuxuu ballan qaadaya reer Ceerigaabo inuu 8da subaxnimo uu soo baxayo. Soo ballan maaha? Soo ballan maaha? Horseed guul, Somaliland guul, reer Ceerigaabo guul. Wabillahi.
Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Okod, Goobjoog TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Xarunta Impunity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Impunity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.